Munaasabad isugu jirta magac bedelid iyo sanad guuradii labaad ee kooxda Leader United oo ka mid ah kooxaha heerka afraad ee ka dhisan degmada Gacan Libaax ayaa lagu qabtay Hotel Dhooleyare ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay Hibe Axmed Jaamac Hibe Qaxwe oo lagu xusayay sanad guurada labaad ee kooxda Daalibaan oo hadda loo bixiyey magaca Leader United ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, haween, dhalinyaro iyo ciyaartooy. Ugu horeyn, Yaxye Maxamed Axmed, macalinka kooxda Leader United oo ka hadlay munaasabada labaad ee aasaaska kooxda, ayaa waxa uu yidhi:
Horta kooxdan aad arkaysiin ee aadka u daada yar leh, dee waxay ka soo tafirmatay ama ay ubaxeegi tahay dhammaan dadka waaweyn aad arkaysaan ee halkan jooga. Markan intaa ka soo dego, waxaan ku darayaa horta magacan DLB aad arkaysaan soo gaabsannay. Sababtaan u soo gaabsannay horta mid baa jirta. Ta jirtaa waxay tahay, dadku waxay u aqaanaan Daalibaan macnihii koox dee caalamkaa ka jirta, dagaalamta, muslimna sheegata sida la sheegay. Horta inkastaanan aad u ogeyn, laakiin waan maqlaa. Markaan ka soo dego, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyadayda qaayaha iyo qadarinka mudan ee intay aan soo socday, walow ay yarayd waqtigii aan hayay xilkan, haddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii xilkay la gudatay ee ila haysay iyo intii kaleba. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Markaan ka soo dego, waxaan ku darayaa in kale. Kolley dhallinyar markaanu nahay aynu kubad ciyaarina, labaynu kala baxnaa. Labadaasoo kale ah, mid waxa weeyaan waa qof kubaddii u jeeda oo doonaya sida caalamka inuu horumar ka gaadho, sida anigoo kale. Waan ciyaaraa, waan jabay, haddana waan ciyaarayaa, mana ku fitoodo. Kubaddan aad arkaysaana laba mid bay u baxdaa, waa beri cadi iyo ber madow.
Dhinaca kale, hadaladii laga jeediyey munaasabadda isugu jirta magac bedelidda iyo xuska sanad guurada labaad ee aasaaska kooxda Leader United ayaa u dhacday sida tan.
Kooxdu marka hore waxay soo martay caqabado badan, waana dhalinyar aad u yaryar oo dee da weli may gaadhin. Waa dhalinyar dee da-doodu iyo khibradoodu ay gaadhsiisan tahay kubad, aan balwad kale lahayn, balwadooduna ay tahay kubaddaasoo keliya. Waxaan waqtigooga ay geliyeen ay tahay kubadda si ay iyagu kalsooni iyo heer u gaadhaan ay isku soo garab taagnaayeen. Maantana alxamdulilah waxaa noo qabsoomay rajooyinkaygii mid ka mid ah.
Waxaan idin siinayaa magacaa ku faraxdaan oo in badan idiin jiri doona haddii Ilaahay ka dhigo, magacaas oo ah Leaders United. Sababtaan idiin siiye waxa weeyaan, magacaas waa Ingiriisi, laakiin haddii la turjumo waa hogaamiyayaasha midoobay. Idinkoo intaa leeg ayaa maanta waxaa ku midoobday wax qayrkii qaba waayey oo sumcaddii xaafadda Sheekh Nuur oo hore loo odhan jiray waa meeshii ay ka soo baxeen ciyaartoyda maanta Somaliland mutashaa ugu horeeyo kabtankii qaaday koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Gabyaaye, kaasoo ka soo baxay garoonka xaafaddeena Sheekh Nuur.
Madashan cidday nagu soo maamuustay ee sa dhallinyarada sida fiican u garab taagnayd, Hibe Axmed Jaamac oo mar kasta dhallinyarada garab taagan, insha Allah halkaasaan ka sii wadi doonaa. Hibana aad bay u mahadsan tahay mar kasta. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sida fiican dhallinyaradooda u garab taagan, la ogol ciyaarista kubadda cagta. Insha Allah halkaa ha ka sii wadaan.
Waxaan sugaynaa waa sanad guurooyinka kale oo kooxda u dhaca. Tan waa sanad guuradii labaad, balse tii koowaad nagalama qaybgelin. Intaa caawa nagala qayb gashay. Waxaan sugnaa intaa iyo in ka badan, intaa iyo in ka ballaadhan oo nagala qayb gasha sanad guurooyinka iyaga labaad. Xaggana waxaan kaga dhawaaqayaa in maanta laga bilaabo uu magacaygu yahay Leaders United oo kana timaada xaafadda Sheekh Nuur.
Anugu hal mid baan idinkala dardaarmayaa, dardaarankaasi oo ah inaydaan dib u eegin dhallinyarta ee xumaatay ee waddada qaldan martay, ee aad ku dayataan ciyaartooyada heerka gobol ka gaadhay sida Cumar Awgeedi oo kale, Cabdikariin Guji oo kale, inaad ku dayataan oo aad kubaddiinna horumarisaan ayaan idin odhan lahaa.
Gabadha meesha inoo soo qabanqaabisay, Ibe Axmed Jaamac, aad baad u salaaman tahay. Kolay annagu haddaan caawa waxaan matalaynaa guddidii xaafadda ayaan codkeedii ku hadlayaa. Kolay wixii dhaliila waa qaadanaynaa. Hibana aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama dhallinyaradani ay yihiin dhallinyaradii u bixii dalka, dadkii maanta inoo matali lahaa xulalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kubaddu ma aha wax xun, kubaddu ma aha wax laga sasiiyo carruurta. Runtii kubaddu ma aha wax, maxaan ku dhahdaaye, qofka mustaqbalkiisa seejinaysa. Ciyaartoygu isaga oo shaqadiisii wata, isaga oo waxbarashadiisii wata, Isagoo nolol maalmeedkiisii kale ee nolosha dhexdeeda wata ayaabuu kubaddana ciyaari karaya, arrintiisa kalena uu dhamayn karaya. Marka kubaddu ma aha wax xun oo aragtida laga aaminsan yahay intaas hanagaga ekaato.
Laakiin waxaa nagu kaliftay dantiiyo duruufta nanoo imanaya, dee kolbana lahaa noo ciyaar ninow doona xaafadooda noogu imanaya. Sababtuna may ahayn inaan iska qabsano. Wallaahi waxaan garanayaa markaan sharbaadka ku ciyaari jirnay heer inaan istaagno markii maqrib gaadho sharbaad samaysan jirnay markii madrasadana naga soo daayay. Sababtuna taa may ahayna kubadda xiisaa naga hayay baan garanaa. Iminkana maasha Allah baan dee leenahay hote ku cagteedaas waxay noo goyso ayaan leenahay. Marka xigta waxaan ka hadlayaa dareenkayga. Haddaa dee horta xaafadda aan ka soo jeedno waa la garanayaa. Xaafaddii kor iyo hoos looma soo eego, sababtoo ah dee lamama soo jeesto hal wasiir ama hal ciyaartooy oo dee noo yimaadaa ma jiro.
Ciyaartu waxba ma xumayso se laakiin waxbay dhistaa. Waxa weeyaan anigu haddaan waalid ahay aad baan idinku garab taaganahay, aad baan idinku garab taaganahay.
Xidhiirka war farxad leh bay ka soo heleen. Runtii iyagana rajo iyo yididiilo geliyey. Xidhiirku wuxuu u ballan qaaday in dib loo habayn doono amba dib loo dhisi doono garoonkii ay xaafaddu lahayd. Sidoo kalena degmada dib loo eegi doono.
Qof walba balwad buu leeyahay. Kubadda cagtu waa balwad wanaagsan. Anugu ilaa intaan garaadsaday ilaa ilaankaa waan ciyaaraa, isagoo jilibe xanuunaya haddana markan yar nasta ama is idhaa waad caafimaaday, waxaan sarkaa unaan garoon dhex taagan. Markaa waa balwadda horta ugu fiican oo qofka biniaadankii uu dee uu leeyahay, aanu odhan karo dee dhalinyartu way yeelan kartaa.
Marka horeysa awlaadeenna ubadka ubaxa soo koraya ee hooyooyin haddaan waalid u nahay, halkaasaan ka salaamaynaa. Shuucooga iyo hamigooga galay Allaha u dhabeeyo. Annaguna waanu la garab taagannahay, waanu lana garab galaynaa, aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Kooxda sanad guuradeedii labaad xusaysay oo hore loo odhan jiray magaca Daalibaan ayaa hadda laga bilaabo la odhan doonaa kooxda Leader United oo ka mid ah kooxaha heerka afraad ee ka dhisan xaafadda Sheekh Nuur, degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Ayaa markii hadaljeedintu ay soo dhammaatay waxaa halkaasi lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo kooxda loogu talagalay. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.